Warkii oo dhammaystiran. Xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalkan Soomaaliya iyo weliba qaybo ka mid a wadamada deriska ayaa waxay soo bandhigeen gaari ay ka qabsadeen markaasi gudaha dalkaasi Kenya, kaasi oo la sheegay in uu u ololeynayo madaxweynaha wadanka Kenya, gaar ahaan xisbigiisa Jubilee la yiraahdo, iyadoo Al-Shabaabna ay sheegeen in gaarigaasi xilligan wixii ka dambeeya iyagu markaasi uu noqon doono mid ay hayn doonaan. Gaarigan ee Al-Shabaab ay soo bandhigeen ayaa waxa uu ololeynaya doorashada madaxweynaha wadanka Kenya, waxaana ay tilmaameen in xisbiga talada haya ee dalka Kenya Jubilee uu gaarigaasi Al-Shabaab markaasi u ololeynayay ayna gudaha dalkan Soomaaliya keeneen. Warbaahinta dalka Kenya ayaa dhowaan baahisay in Al-Shabaab ay duleedka Mandera ka qafaasheen gaari u ololeynayay xisbiga madaxweynaha, waxaana gaarigani la sheegay in loo afduubay markaasi xilligaasi gudaha dalkan Soomaaliya, iyadoo tiro dad ah gaarigaasi saarnaana iyana Al-Shabaab ay u suura gashay inay qafaashaan. Warar kala duwan ayaa warbaahinta Kenya arrinkani ay ka qorayeen, balse sheekadani waxay noqonaysaa mid markaasi soo gabagabaysa hadalayntii gaarigaasi iyo weliba halkii uu ku dambeeyay, maadaama Al-Shabaab xilligani ay tilmaameen in gaarigaasi iyaga gacantooda uu ku jiro.